Abaadiyo ilaa uu buunka ka yeero. Laakiin Eebe muxuu u aqbalay tuugmada Ibliis isaga oo halaajin karay wesintaas iyo wakhtigaas? Eebe wuxuu u yidhi 3837, Ilaahay waxa uu dhahay, adiga kuwa la sugaya ayaad ka mid tahay ilaa laga gaaro wakhtiga la ogyahay 16. Tuugmadiis Eebe waa uu aqbalay isaga oo naxariistiisana ka fogeeyey. Maxaa yeelay xigmadda unkida adduunka arrinkaas laantiisa dhammays ma noqdeen. Eebe ifka waxa uu u amaamuday imtixaan, aakhirana abaalmarin. Waxa uu doonayaa in addoonkiisa careediga tijaabo ku maro. Waxa uu doonayaa addoonka in la imtixaano ka hor inta aan la abaalmarin. Waxa uu doonayaa in addoonka uu berri naftiis marag ugu ahaado waxa uu maanta samaynayo. Hadalka Eebe akhri haddii aad doonto, was marka uu yeero buunka ugu horreeya ee qiyaamaha. 41142, ma waxaad malayseen muminiinay in aad jannada galaysaan iyada oo Ilaahay uusan daahirin kuwa idinka idinka mid ah oo jihaadaya ee uusan ogaan kuwa sabraya? 154, Alle in uu jarribo waxa laabihiina ku jira iyo Alle in uu sooco waxa hiyigiina ku sugan. Alle waa Allaha og waxa laabaha ku jira. Eebe haddii uu dooni lahaa abuur daacada ku qasban sida malaa'igata, waa uu abuuri karay. Haddii uu dooni lahaa in dhammaan dadka dhulkan jooga ay meelmariyaan dastuurkiisa iyo sharcigiisa, in dhammaan ay u tasbiixsadaan oo ay u awlaadsadaan, waa uu kari karay. Balse Eebe waxa uu doortay uun kala nooc ah, qaar qasab ayay ugu imaanayaan sida malaa'igta iyo wixii la halmaala uumiyaha Alle ka mid ah. Jinka iyo insiguna waxa uu u abuuray si ka duwan jaadyada. 17 ogaalka ma aha mid ka dhacaya jaahilnimo hore oo jirtay kadib ee waa ogaal markhaatigelin ah. 42 kale ee uumiyaha Alleh si ay ugu imaadaan oo ay ku caabudaan doorashadooda iyo doonistooda. Macsiyada way karaan, laakiin jacaylka Eebe uma sameeyaan. In ay cibaadaystaanna waa ay karaan, balse waxa ay hal hal samaynayaan u dhowaansha Alleh. Ilaahay waxa uu doonayaa abuur jacayl ugu imaanaya amin gaaban oo imtixaan ah, kaas oo soconaya wakhti yar oo ah dada qof kasta oo aadane ah. Innaga kadib marka aynu dhimanno, waxa aynu noqonaynaa kuwa doonista Alle ku qasban. Qofka marka ay geeridu soo booqato ee uu naf qaadayo, waxaa si dhan u idlaanayo doonistiisa basharnimo. Doonis dhan ma lahaanayo, xitaa jirkiisa ma maamuli karo maadaama doonista ay adduunku ku ekayd. Wixii ka dambeeya dhimashada, sida nolosha barsakha ee u dhexaysa dhimashada iyo isa soo saaridda iyo maalinka qiyaame, wax doorasho la yidhaahdo ma jirayaan. Gaalka naarta ayaa loo kaxaynayaa, waxa uu isku dayayaa in uu cagihiisa dhulka ku dhajiyo, laakiin kuma dhigayaan. Naarta ayuu isku dayayaa inuu gacmihiisa isaga dado, balse waxba kama tarayso. Waxa uu isku dayayaa in uu horjoogsiga Alle iyo cadaabta ka cararo, mana karayo. Waxa kasta oo itaal iyo awood ah ee uu adduunka ku haystay way afjarmaan. 43 Adduunyada waa daar imtixaan. Noloshan adduunyo si ay imtixaan u lahaato, waxaa lama huraan ah in ay baadi iyo baadiyeen lahaataa. Danta uu Eebe Ibliis ka lahaa waxa ay ahayd in uu ka qayb qaato luminta si uu aadanaha ula loolamo. Waa tijaabo uu Ilaahay ka qaadayo jacaylka ay addoommadiisa qalbiga ugu hayaan. Qofkii Alle jeclaado waxa uu ka dhowrayaa luminta iyo baadiyeenta shaydaan. Qofkii caasiyowga iyo gaalnimada Alle ayaan ka magalnaya laabraacana, Eebe araxda waxa uu surayaa shayaadiinta si ay ugu kordhiyaan gaalnimada iyo caasiyowga. Akhri hadalka Eebe 84 83, sow arki maysid in shaydiintu aan ku sallidnay gaalada ayada oo macasida ku boorinayso boorin. Sayidka Maxamedka ahow, korkooda ha ku degdegin cadaab, ha kula degdegin tiro ayaan u tirinaynaa. 44 waa tabtaas. Ilaahay qof kasta ruuxa uu muhado ayuu raaciyaa. Haddii uu Alle jeclaado, la jirka Alle buu noqonayaa, xumaanta ayuu ka xijinayaa, shaydaan abataqan ayuuna ka geynayaa. Shuushka ayuu ka owdayaa, kadimada khayrkana waa uu u furayaa. Haddiise uu shaydaan jecel yahay, waa uu isku daynayaa isaga iyo shayaadiinta cadowga ah. Macaasida ayay hogaaminayaan, noloshiisana waxa ay ka dhigaysaa hoog iyo halaag isdabayaala ee aan kala god lahayn. Dembi kasta gef ayuu ku qoor qabanayaa, waxa aan gabood fal ahaynna dunida kala bixi maayo. Si imtixaanka dunidan uu u noqdo mid dhan, waxaa lama huraan noqotay in shaydaan loo xilsaaro dadka in uu marin habaabiyo. Si Ilaahay addoommadiisa tijaabo la taaban karo oo heerka iimaankooda ah ugu qaado, waxaa kashoodii ka guuxaya been iyo run ah si loo ogaado, waxaa mahurto noqotay in aadnaha noloshiisa uu ku maro tijaabo cad oo la taaban karo oo aan ahayn mid aragtiyeed oo kaliya. Maxaa yeelay tijaabada aragtida uun ku eg iyo midda waaqiciga ah waa laba shay oo aad ugu kala fog. Waxaad odhanaysaa waxaan iyo waxaas waa in aan sameeyaa, marka abtaqan meel fog. 45 Wesinta ballanta la gaarana in aadan samayn ayaa suuragal ah. Aadanaha marka uu ammaanada qaaday, waxa uu yaboohay in uu sideeda u gudan doono. Markii la gaaray amintii gudashada, adduunyada ayaa hafisay. Birbirkeeda iyo meel magaarateeda ayay ku sirtay. Shaydaan ayuu raacay, ballanka iyo manhajkiisaba waa uu hilmaamay.
Qofna yuusan moodin in Eebe uu shaydaan ducada ka aqbalay, basle maadaama uu ifkaan u diyaariyey manhaj, nolosha aadanahana u darbay imtixaan iyo tijaabo, waxa uu doonay wax kasta in sidooda ay ku dhacaan. Markaas ajiibada Ibliis la aqbalay, doonis Allay ku dhacday, ee ma aha in Ibliis dalabakiisii la siiyey oo loo yaboohay in aanu dhiman ilaa qiyaamaha laga gaarayo, si uu baadiyeenta iyo luminta adduunka uu u sii wato inta uu buunka ka yeero. Imtixaanka basharkana ilaa qiyaamaha waa uu soconayaa. Eebe marka uu Ibliis u oggolaaday in uu sii joogo ilaa qiyaamaha, mar kale ayuu santaagii usoo laabtay, waxa uuna ismoodsiiyey in fursaddii uu ugu aaragudan lahaa Aadan iyo ubadkiisa ay hadda taagan tahay. Eebe waxa uu yidhi sida uu Qur-aanka inoo sheegayo 4:6-16, Ibliis waxa uu yidhi: "Baadiyeentaada sababteeda ayaan ku dhaartaye, bani'aadamka jidkaaga toosan ayaan u fadhiisan doonaa." Ibliis siduu ku soo galay hilinka dhuminta aadnaha? Muxuu ku soo galay? Haddii aad akhriso aayadda noo soo guurinaysa hadalka shaydaan uu yidhi: "Allow, sharafkaaga ayaan ku dhaartaye, idilkood waan baadiyeynayaa." Ma garanaysaa sida uu shaydaan ku soo galay baadiyeenta aadanaha? Waxa uu ku soo galay kadinka cisada Ilaahay, maadaama Eebe uu awood leeyahay, uma baahna qof uumiyaha ka mid ah. Waxaan ugu jeedaa, Ibliis waxa uu yidhi: "Eebow, haddii aad dooni lahayd in ay ku aadeecaan, ma aanan kareen in aan marin habaabiyo hal ayaga ka mid ah. Balse Ilaahayow, 4:7, maadaama aad uumiyahaaga ka deeqtoon tahay, cibaadadooda boqortooyadaada kordhinaynin, macasiyadoodana aan wax ku aan mirkaa goynaynin, Eebow, sharafkaaga ayaan ku dhaartaye, waan habaabin doonaa idilkood. Macsiyada ayaana macaan u marinayaa, wadda kasta oo toosanna waan u fadhiisanayaa." Marinada qalloocan shaydaan dan kama laha. Ma fadhiisto hilinada goobaha khamriga lagu iibiyo iyo meelaha lagu dhilaysto. Dadka meelahaas booqda ayaga ayaaba ka mid ah ciidanka shaydaan, umana baahna weecin iyo waswaasin. 4:8, marinada masaajidda shaydaan waxa uu fadhiistaa albaabada masaajidka, goobaha cibaadada iyo awlaadsashada. Waxa uu ku dadaalaa in dadka aysan tukan salaada. Haddii uu daakirka qayliyo, waxa uu qofka kusoo ridayaa 20 balaayo si aanu masaajidka u aadin. Waxa uu soo xusuusinayaa waxyaabaha hilmaamay uu eber eber arrimaha adduunyada ka mid ah. Waa uu waswaasinayaa. Waxa uu ku cabsigelinayaa haddii salaada uu aado in ay suuragal tahay in uu isdhaafiyo wax uu gadan lahaa ama laga gadan lahaa ama arrin uun ay ka halaabayso. Waxa uu u sheegayaa in shaqadaba ay cibaado tahay ilaa qofkii cibaadadii iyo awlaadsashadii uu iska daayo. Waxaa jirta dhacdo la sheego in ay qabsatay Imaam Abuu Xaniifa. Imaamku waxa uu caan ku ahaa Alle ka yaab iyo ka fatwada arrimaha diinta. Nin baa u yimid, waxa uuna ku yidhi: "Hanti ayaa iga luntay. Meel baan ku aasay. Daad xoog badan baa yimid, rabtii aan geliyeyna waa uu aasay. Waxa uu jiiday dhagaxii sumad ahaan aan u dhigay, mana garanayo wax aan sameeyo eh maxaan sameeyaa?" Imaamu Abuu Xaniifa waxa uu yidhi: "Maxaan arrinkaas kaaga fadwoon karaa marka?" Ninkii isagana su'aashii ayuu ku soo celceliyey. Imaamkuna waxa uu ku yidhi: "Caawa salaada 4:9 cisho kadib salaad u istaag. Rabbigaa hortiisa taagnow ilaa uu fajarka ka dhasho. Dabadeed ii soo sheeg waxa aad la kulanto." Salaada subax markii la gaaray, ninkii oo takbiirsanaya ayaa yimid, waxa uuna yidhi: "Lacagtii waan helay." Imaamka ayaa weydiiyey sida uu ku helay. "Markii aan salaad u istaagayba, waxa aan soo xusuustay halkii aan alaabta dhigay, goorta uu roobka soo daayay iyo halka uu u socday daadka. Sidaas ayaan masaafada ku qadaray oo ku xisaabiyey, waxaana aqoonsaday halka ay albaatu taalo." Imaamka waa uu qoslay, waxa uuna yidhi: "Waan ogaa in shaydaan uusan kaa tegaynin in habeenkaaga aad rabbigaaga la qaadato. Waa caynkaas." Shaydaan marka uu ogaaday in ninkaas caawa dhan uu Eebbe hortaagnaan doono, ayuu si dhaqsi ah u tusay meesha ninkan alaabtiisa dhigtay si salaada iyo hor istaaga Alle ugu reebo. Dhacdadan waxa ay tusaale u tahay waxa aayadan ku yimid 1:6, Ibliis waxa uu yidhi: "Baadiyeentaada sababteeda ayaan ku dhaartaye, bani'aadamka jidkaaga toosan ayaan u fadhiisan doonaa." 5:0, qodobkan waxa aan ku faahfaahin doonaa fasalka soo socda marka aan ka hadlayno hababka uu shaydaan aadanaha u baadiyeeyo in uu aadanaha waddooyinka masaajida iyo goobaha kale ee cibaadada u fadhiisanayo si uu ugu reebo digriga Alle iyo tukashada salaada. Qur-aanka waxa uu inoo sheegay 1:7, kadib waxa aan ugu imaanayaa hortooda, gadaashooda, midigtooda, bidixdooda, badigoodna in ay kugu shugriyaan heli maysid. Haddii aan ayaadan qiimiga badan u dhugmo yeelanno, waxa aynu ka fahmaynaa in shaydaan uu sheegay in aadanaha uu ugu imaanayo afar jiho: midig, bidix, hore iyo gadaal. Sida la yaqaanana, jihooyinku waa lix: midig, bidix, hore, gadaal, hoose iyo kor. Haddaba, shaydaan muxuu jiho aadanaha doc kasta ugu imaanayaa marka laga reebo kor iyo hoos? 5:1, waxa aan ugu jawaabaynaa su'aashaas: kor waa halka ay tuugmadu iyo acmaasha wanaagsan ay Alle u maraan. Ducada iyo acmaasha wanaagsanna labadaba shaydaan uma soo dhowaan karo. Meesha Alle loogu sujuudo oo la iskugu duleeyo, shaydaan uma soo dhowaan karo. Waa sidoo kale marinka ducada iyo camalka wanaagsan waa marin muminka loo barakeeyey. Waxaa hareeraha ka jooga malaa'ig, shayaadiintana uma soo dhowaan karaan. Waxaa sidoo kale qasab ah in aan isdultaagno hadalka Ilaahay ee ah: addoommada badankooda kuguma shukrin doonaan.
Yaa u sheegay in addoommada badankooda aan ka mahadnaqi doonin barwaaqada Alle iyo galladiisa? Alle waxa uu yidhi 2:4-3, dadka badankoodse ma shukrinayaan. Shaydaan ma waxa uu og yahay waxa qarsoon heer uu aqoonsado in badi dadka aan deeqda ka mahadnaqi doonin? Ama naftiisa ayuu aad ugu kalsoonaa ilaa uu hadalkan ku hadlo? Shaydaan qaybka waxba kama oga, mana la siin cilmiga qayb ilaa uu ka yidhaahdo badi 5:2 addoommadaada kuguma shukrin doonaan. Ma uu lahayn aqoon gaarsiisan in uu si kalsooni leh oo aan shaki ku jirin u sheego in dadka aysan nicmooyinka ka mahadnaqi doonin, sababtuna ay tahay marin habaabintiisa. Qur-aanka sharfan ayaa inoo sheegay sida uu hadalkaasi shaydaan ku yidhi. Alle waxa uu yidhi 2:0, dhab ahaantii Ibliis malihiisa waa uu ugu run sheegay, wayna raaceen ilaa koox muminiin ah mooyaane. Haddaba waxa uu Ibliis yidhi mala uun bay ahaayeen. Qaybka ma ogayn, wacaalna uma uu haynin waxaa dhici doona mustaqbalka. Xukunka Ilaahay ayaa ku dhacay Ibliis iyo inta raacda, sida uu Eebbe inoo sheegay 1:8. Ilaahay waxa uu dhahay: bax oo jannada ka bax, adiga oo lagu ceebeeyey laguna fogeeyey. Lawalaahiye, adiga iyo inta ku raacayba jahannamo ayaan ka buuxinayaa. 5:3, sidaas ayaa Ibliis loogu soo eryaday naxariista Alle, jannada iyo meel kasta oo Alle loogu dhowaado. Waxa uu noqday uumiye la haydaariyey oo lacnadan. Keligiisa ma aha, isaga iyo inta raacada oo jin iyo insi ahba xukunkaas ayaa ku dhacay. Dhammaan aayahooda iyo halka ay u dambaynayaan waa in ay naar ku waaraan. Eebe addoon kasta oo ka mid ah bidayaashiisa, jin iyo insiba, waxa uu u diyaariyey boos uu jannada ka dego ama uu naarta ka dego, si haddii dadka gidigood ay caasiyoobaan naarta ay ugu filnaato, haddii ay dhammaan toosnaadaanna jannada ay ugu filnaato. Maalinka qiyaame dadka jannada galaya waxa ay dhaxlayaan wixii Alle siiyeyna ay gooni u tahay kuwa naarta galay meelaha loo darbay. Alle ayaan ka magan galnaye. Eebe waxa uu doonay kadib markii uu Ibliis u ballanqaaday korasho ilaa maalinka qiyaamaha ah in Aadan uu howraariyo, ogeysiiyo in tijaabo adag ay kusoo food leedahay, una sheego in colaadda uu shaydaan u haayo, sida uu macaasida ugu riixi doono, sida uu been cad ugu yaboohi doono, iyo in ballankaas uu noqon doono hal bacaad lagu lisay. Eebe waxa uu doonay shaqadaas si itus 5:4 oo itaabsii ah in ay ku dhacdo, Xaawo iyo Aadana si wadajir ah u maraan, si marka ay dhulka u soo degaan tajribadaas cashar ay shaydaan iyo baadiyeyntaas ugu dhowrsadaan ay ugu dhigtaan. Eebe waxa uu yidhi 1:9, Aadanow, adiga iyo afadaada jannada dega. Meeshaad gaartaan wax ka cuna, geedkaanse ha u dhowaanina. Ku dhacdeena waad dulmi fasheen. Tabtaas ayuu Ilaahay ugu diyaariyey Xaawo iyo Aadan meesha lagu imtixaani lahaa, janno ay yaalaan wax kasta oo nolol ay ku jiri kartay, ayada oo noog iyo daal la'aan ah. Waxa uu u diyaariyey cuno oo geedo kala duwan ku kala yaala iyo cabitaanno. Waxa uu u furay nicmooyin iskugu jira wax kasta oo ay jeclaan lahaayeen. Geed kasta oo jannada ku yaala ayuu xalaal ugu dhigay, marka hal geed laga reebo, waxa uuna faray geedkaas in aysan u dhowaanin. Waa nolol nimco iyo barwaaqada xalaalkaahi ay jib tahay, waxaa la iska reebayna uu farkudoon farakuduun wax dhif ah oo helidooda ay yar tahay. 5:5 yahay. Wax la diiday waa uun hal geed. Eebe geedkaas waa uu ugu digay, waa uu sheegay in shaydaan cadowgooda uu yahay, waxa uuna faray in aysan dhag u dhigin waxa uu ku hadaaqaayo, maadaama uu kadeed la kowsanaayo, badhaadhana uusan la doonaynin. Ka gadaal maxaa dhacay? Inkasta 0:0 digniinada ay badnaayeen, nicmooyinka bannaan ay bad ahaayeen, waxaa la reebayna hal geed oo qura uu ahaa, haddana shaydaan waxa uu karay in uu Aadan iyo Xaawo habaabiyo, macsiyana uu ku rido. Mufasiriinta qaar waxa ay dhahaan Xaawo ayada ayaa marka hore macsiyada ku dhacday, kadib Aadan ayay ku riday, ayada ayaana sabab u ah in Aadan uu jannada ka soo baxo. Warkaas maxaa ka jira? Xaawo ma ayada ayaa macsiyada marka hore ku hormartay kadib Aadan ku qoor qabatay, ama warkaas waa been aan raad lahayn? Runtu maxay tahay? Sidee wax u dhaceen? Weydiimahaas oo dhami cutubka soo socda ayaan kula faguraynaa. Ka horse aan soo gunaanadno fasalka aan ka soo baxanay oo ahaa in Ibliis uu gafuur taagay oo isla weynaaday, Ilaahayna ku afcelshay, kuna yidhi: naar ayaad iga abuurtay, Aadana dhooba ayaad ka uuntay, isaga oo sidaa 5:6 ku doonaya in uu hadalka Alle kaga hor yimaado. Ka gadaal la nacladay, naxariista Allena laga dheereeyey, isaga iyo inta raacdana naarta ku gurayo. Balse Ibliis uu samaystay meel uu Aadan iyo ubadkiisa ka lumiyo. Meeshaas oo ah in uu Eebe addoommadiisa ka dhan yahay, midka luma aan dhibaynin, kan rumeeyana aan wax taraynin. Halkaas ayuu Ibliis ugu soo dusay Aadan si uu dhabaha toosan ugu weeciyo. Eebe adduunyada waxa uu ka yeelay daar imtixaan, sidaa daraaddeed in la helo marin habaabin lama huraan ayay noqotay, si Eebe uu ogaado ogaal shahaado ah 2:0 kuwa iimaankooda ka run sheegay, si qiyaamaha naftooda ay ugu marag furaan. Doonista Alle waxa ay ku dureersatay in Aadan u galo tajribo toos ah oo la taaban karo, taas oo ah luminta Ibliis, si loo siiyo digniin hordhac ah oo ku aadan waxa uu adduunyada kala kulmi doono. Haddaba imtixaanka siduu ku dhacay? 2:0 Eebe waa.